Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: hal qof ayaa ku dhintay, qaar kalena waa la laaya, halka uu khasaare soo gaadhsiiyey dad tiro badan roobabka mahiigaanada ee ka daayay gobolkaasi Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u cambaareeyay tallaabada xisbiyada mucaaradka ee ku baaqeen shirka qaran. Wafdi ka socda dalkaasi China oo dhinaca warshadleyda ah ayaa booqasho ku yimid Somaliland. Xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey dadkii ku tabaaloobay dabkii ka kacay xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkaasoo faahfaahsan.
Roobab laxaadle oo aada u xoogan oo khasaare geystay ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Roobabkan oo ahaa kuwo ka soo kacayay dhinaca badda ayaa khasaare ay keeneen daadadkii iyo biyihii ay wateen oo aada u xooganaa, kuwaas oo ilaa ku dhowaad 500 oo qoys ay ku barakaceen gudaha magaalada Berbera, islamarkaana mas-uuliyiinta gobolka iyo hay-adaha gargaarku ay u daadgureeyeen dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera oo ay ka dhigteen gabaad ay roobka kaga gabadaan, kadib markii dadkaasi qaarkood ay guryuhu ku dumeen, kuwo kalena ay daadadkii ku buuxiyeen. Ilaa iyo hadda waxaa magaalada Berbera la sheegayaa in ay dumeen ilaa ku dhowaad 50 guri oo ka dumay xaafadaha qadiimiga ah ee Daaroore iyo Barwaaqo, iyagoo ah dhismayaal duuga. Ilaa hadda ma jirto cid ku dhimatay roobabkaasi ka da'aya deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, iyadoo la sheegaya inay xoolo aad u tiro badan ay ku leedeen deegaanada kala duwan ee ay ka midka yihiin Suuqsada, Jidhaangob iyo kuwo kaloo iyagu ku teedsan xeebaha bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil ee ay roobabkaasi laxad kale ka da'ayeen maalmihii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil sida guddoomiyaha gobolka Cali Maxamed Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna ka warramay khasaaraha ay roobabkaasi sababeen, iyagoo sidoo kalena tilmaamay inay gurmad xooggan ay ka galeen sida ay biyaha magaalada u dhaafin lahaayeen, maadaama ay magaalada Berbera ay ku jirto god, islamarkaana ay ku hareeraysan yihiin dooxyo aad u ballaadhan. Waxaana ay sheegeen inay dooxyada waaweyn ay magaalada kusoo jabeen, islamarkaana ay biyo xooggani magaalada soo galeen.
Roobabkii ka da-ay, marka hore Ilaahay baa mahadle, waan ku jeer baan Ilaahay mahad celinaynaa mar haddii aan dhimasho aanay jirin, laakiin waxyeelo ballaaran ayaa ka dhacday degmada Berbera. Waxyeeladaas waxay u qeybsan tahay guryo dumay, xoola uu daadkii qaaday iyo maxaan ku rahaa dad barakacay. Dadkaa barakacay inta ugu yar 500 oo qoys ayaa barakacay. Magaaladana biyo badan baa soo galay, welina roobkii wuu da-ayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, cidda loo cawdaa ee la baryaa waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in masaa'ibka Ilaahay naga nabadgeliyo. Dadkana waxaan faraynaa inay Ilaahay cibaadadiisa ay u noqdaan oo ay Ilaahay baryaan. Dowladda waxaanu baaq u diraynaa dowladda iyo cid kasta oo wax la qaban karta dadka in dadka lala soo gaaro wixii loo awooday gurma degdega. Dadka muwaadiniintaa waanu mahad celinaynaa kuwa iskood isu xilqaamay, muwaadiniinta reer Berbera.
Dowga isagana dhagaxaan baa ku go-an oo kusoo daadiyey oo iminka aanu gaari u dirnay ka qaada. 7 tuulo oo iyagana cayishaantoodii iyagana waxyeelo suuqsadii ay kamid yihiin tuulooyinkaas iminka ayaa kaararka nooga soo sheegayaa. Xagga xeebaha iyagana waxaa laga soo sheegayaa iyagana inuu iyagana daadadkaas ay kusoo fataheen. Degmada Berbera waa kanduuqu ka bixiyey warbixinta. Magaalada Berbera waa magaalo xeebada ay kusoo faafaan dooxyo fara badani. Waxaa kusoo jabay magaalada dooxyadii ka sarreeyay oo dhan. Taas waxay dhalisay inuu daadku magaalada soo galo, inuu buuxsamo, inuu dadka guryaha ugu galo. Intaan ognahay iminka ilaa iyo 50 guri buu dumiyey, 500 oo qoys way ka barakaceen. Dadkaa maanta waxa ay u baahan yihiin waxay cunaan iyo waxay wadaan. Waxaan u diraynaa xukuumadda iyo muxuu ahaaye hay-adaha samafalkaba inay la soo gaarhaan wixii gurmada sida ugu dhaqsaha badan. Waxa ugu badane iminka ugu darana waxa weeye cunto iyo waxay wadaan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiraxiim Ducaale Cajab, ayaa isaguna tilmaamay in ilaa hadda cisbitaalka magaalada Berbera lasoo gaarsiiyey dad gaadhaya ilaa 10 qof oo ku waxyeeloobay roobabkaasi ka da'ayay ilaa iyo maalintii daraato xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo deegaanada ku hareeraysan. Qaar ka mid a salaadiinta, waxgaradka iyo odayaasha magaalada Berbera ayaa iyaguna u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha gargaarka ah inay gudmud u fidiyaan dadkaasi iyagu dhibaataysan ee ay roobabku ay khasaaraha soo gaarsiiyeen, kuwaasi oo u baahan gargaar deg dega.
Maanta weli badii waa roobku waa soo madow yahay. Haddii mid dambe nagu soo do'o, dee waxaanu ka baqaynaa inay waxay nagu sii fidaan. Gurmad bay u baahan tahay maanta, gurmad bay u baahan tahay, gurmad waxay u baahan tahay gaar ahoo Somaliland, gurmad caalamiya u baahan tahay. Waxaanu leenahay ha loo soo gurmado xag caafimaad iyo xag kaleba, waayo xataa layrkii 2 cisho wuu ka baktiistaa. Wax laga baqay in dabku dadka qabsado biyaha fadhiya awgeed. Ilaa daraato dabkamuu bixin, magaalada warshadeeda waa baktiisan tahay.
Waxaanu la kulannay qaar ka mida dadka meheradaha ku haystay bartamaha magaalada Berbera, islamarkaana ay daadadka xoogani ka qaateen ee ay roobku wateen meherada iyo wixii u yaallayba, waxaanay sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. De waa aragtaan daadkana qaaday siduu noo galay, waa aragtaan meheradiina, waa aragtaan siduu galay ilaa iyo koone ilaa koone. Annaga iyagoo meesha baa salaaxan tahay baa yuu daadku soo maray. Markaa magaalada xaggaas ka soo qaaday waana noo qaatay, wixiina baddu ku daro waa kuwa badda dee yaalla, alaabtii halkaa badda toosan tahay, tallaagadii waa kuwa dabadooda yaalla. Waxaan ku idhi alaabtii kalena dee dooxuu geeyo baddu ku daray. Wax kaloo dee dad ma kollay qaaday anagu dee maanu arkay, mayd maanu arag, laakiin dee qaar baanu ka reebnay.
Roobabka laxad kale ee maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Berbera ee khasaaraha badan dhaliyey ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ay weli ka cabsi qabaan inay roobab kale ay yimaadaan, gaar ahaana dadka iyaga uu guryihii roobabkaasi ka dumiyey ee aan haysan goobo ay galaan. Roobabka ayaa ku xeeran magaalada Berbera iyadoo uu cirku daruura leeyahay, islamarkaana uu jawigu yahay jawi roobaad, waxaana laga cabsi qabaa inay roobab kale ay yimaadaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Hal qof ayaa ku dhintay, qaar kalena waa la leeyahay, halka khasaare kalena u geystay roobabkii mahiigaanada ahaa ee ka da'ayay gobolkaasi Togdheer. Warbixintaasina waxaa magaala madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco nooga soo diray wariye Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Hal qof ayaa ku dhintay daadadka xooggan ee ka soo rogmaday dooxa weyn ee Togdheer, kaasi oo ku qaaday deegaanka Beer oo ilaadii 30 kilomitir dhanka bari kaga toosan magaalada Burco, islamarkaana uu ku faafo dooxa weyn ee Togdheer. Waxaana sidoo kale raqiyo ruuxdiisii la la'yahay wiil dhallinyaro ah oo ka mida dadka deegaankaasi oo uu qaaday daadkani. Ku dhowaad in ka badan 300 oo qoys ayaa iyaguna ku barakacay roobabka iyo daadadka ka soo rogmaday dooxani, islamarkaana xilligani hoyla'aan fadhiya. Mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada deegaanka Burco oo gaadhay ayaa duqeyda deegaankaasi ka xog waraystay khasaaraha dhabta ah ee roobkan iyo daadadkan xooggani sababeen.
Waxa weeye togii oo soconaya oo dee intii ka badan oo tog meel walba tog ka samaystay iyo cirkii oo dusha naga haya, labadaasaa isu kaaya galay.
Iminkana waxaa la soo sheegayaa dad la waayo aan lahaynin, inanina way dhimatay, 13 jira.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna qayladhaan ka soo saaray, islamarkaana dadweynaha degmada Burco iyo guud ahaanba uga digay agagaarka dooxyada iyo meelaha jeecisan, maadaama uu cirku cusub yahay lana saadaalin karin wakhti kasta oo uu ku qaban karo.
Markaa dhulka aanu soo aragnay waa dhul dhergay oo biyihina fadhiyaan, dadna ku dhintay, duunyana ku dhimatay, guryana ku dumay. Marka annaguna wixii taalkayga iminka waanu iskula noqonanaa talo iyo gurmada. Hay-adihii maxalligaana waxaanu ka codsanayana inay gurmadkooda soo fidiyaan.
Oo togi kusoo fatahay, dhimashi way jirtaa, inan baa ku dhimatay, dad lalaayahna way jiraan. Dadku iyagoo qabarbafsha uu soo galay daadka weyni, naftuun bay kala yaaceen, wixii guryaha dhex yaalay iyo guryihiiba uu qaatay.
Waxaana waraysi baan ku samaynay oo baytilfon baan ku xidhiidhnay. Waxaanu samaynay oo aan soo adindhignay kolley adindhiga magaalada gudaheeda ilaa Beer baan ku samaynay. Kolley miyadana waxaan la hadlay tuulooyin badan baan la hadlay, ay ka mid yihiin Fiqaybo kale oo lagu sheegay in ilaa 30 qoys oo carshaani
ay ku dhaceen fatahaadii biyaha ee toga, taasoo halis ku haysa khasaare ballaadhana u geysatay magaaladii iyo tuuladiiba. Waxaa khasaaraha waxaa jira inan dhimatay iyo nin la laayahay, magaaladiina way kala xidhan tahay. Run ahaantii Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa gurmad iska leh. Waxaanu halkan uga diraynaa baaqeeladhaan ah in dadka barakacayaasha noqday ee hantidoodii biyaha ee daadkaasi waxyeeleeyeen gurmad loo sameeyo, hadday tahay hay-adaha maxalliga.
Anugu waxaan leeyahay ha laga baxo, roobku waynu dul taagan yahay, ha laga baxo dhulka godan iyo dhulka jilcay ee roobku ka dhigay ha laga
Hay-adaha saaka waxaan kormeer ku tagnay magaalada Beer oo ay 300 oo qoys qiyaas ahaan markaanu qiyaasnay ay ka barakaceen Dhimashada waxaa naloo sheegay in hal qof inay jir hal qof ku dhintay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay usoo gurmada.
Geesta kale, degmada Burco oo roobab xooggani ka da'een islamarkaana hakadgeliyey ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka ayaa xilligani si habsamila u socdaan adeegyadii caadiga ahaa, balse cirka ayaa iyadu ah mid ay daruuri jiq ku tahay. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cambaareeyey tallaabada xisbiyada mucaaradka ah ee ay ku baaqeen in la qabto shirweyne qaran. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Mudane Cali Yuusuf, waxa uu si adag u cambaareeyey baaqa iyo tallaabada xisbiyada mucaaridka Wadani iyo UCID ay ku baaqeen in Disembar ay qabanayaan shay ay ku tilmaameen shirweyne qaran. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid ka soo horjeeda hanaanka dastuurka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay oo uu cambaareeyey qaabka labada xisbi ay ugu baaqeen, isagoo sheegay in madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, isagu yahay ka xaqa u leh in shirweyne qaran uu ku baaqo. Isagoo Cali Yuusuf ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta shir qaran waxaa ku baaqi kara madaxweynaha, dastuurkeennana way ku taallaa. Xaalado adag kolka laysugu imanayo ama ay waddanka ka dhacaan, Ilaahay naga haya dhibaatee, madaxweyneha ayaa isugu yeedhaya baarlamaanka oo ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Kolkaasi ayaa dabadeetna halkaasi uu soo jeedinayaa wixii lagaga hadli lahaa. Midda kale, saad la socotaan, baarlamaanku wuxuu leeyahay asbuucyo shaqo iyo asbuucyo fasax. Haddii iminka fasax baa lagu jiraa, fasaxoo lagu jira madaxweynuhu wuu isugu yeedhi karaa baarlamaanka, oo iyadana dastuurka ayay ku taallaa. Marka iminka anagu uma aragno sabab madaxweynuhu oo aan codsan in la isugu yimaado shir qaran in cid kale ay isugu yeedho. Ta kale meesha taallaa waxa weeyaan, shirka waxa isugu yeedhi kara madaxweynaha ayuunbaa isugu yeedhi karaa. Cidda ka qayb galaysaana waxa weeyaan waa baarlamaanka iyo golaha wasiiradana. Dee madaxweynaha ayaa usoo jeedinaya arrin adag oo xasaasi hadday jirto. Iyagu shirkooda iyaguna way leeyihiin, waa toddobaadla weeyaan, toddobaad walba way leeyihiin. Haddii wax siyaado ay soo kordhaanna madaxweynaha ayaa si deg dega isugu yeedhaya, baarlamaankuna waa la mid weeyaan. Laakiin shir qaran oo dadweynaha loo qabanaya ma jiro, waayo taasi waynu kasoo gudubnay. Waagii hore ee maaragtay beeluhu loo qabanayay ama hogaamiye dhaqameedyada loo qabanayay ee ay ka talinayeen arrimaha qaranka waynu ka gudubnay. Iminka dowlad waxaan nahay dimuqraadiya oo lasoo doortay, baarlamaankeeda lasoo doortay oo madaxweynaheeda lasoo doortay. Kolkaa cidda shirka qaran qaban karta dastuurka ayuu ku cadyahay. Kolkaa anigu ilama aha, mana muuqato, arrin saxana maaha in cid kale ay ku dhawaaqdo shir qaran baanu qabanaynaa.
Wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cilmi Dhoolayare, ayaa cambaareeyey falkii lagu weeraray guddoomiye xigeenka xisbiga Kulmiye, halka uu geesta kalena tallaabo shuruucda dalka baalmarsan ku tilmaamay waxay axsaabta mucaaradku ugu yeedheen shirka qaran. Mudane Aadan Cilmi Dhoolayare waxa uu sheegay in falkaasi weerarka madaxda dalka uu ahaa dhaqan ka baxsan caadooyinkii looga bartay mujtamaca Somaliland, loona baahan yahay in tallaabo adag lagaga jawaabo falalka noocaasa. Mudane Aadan Cilmi Dhoolayare, wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, isaga oo ka hadlaya weedhaha muddooyinkan dambe ka soo yeedhayay axsaabta mucaaradka ee ku saabsan qabashada shirkusheega qaran, waxa uu sheegay in dalku leeyahay dastuur iyo shuruuc u degsan, kaasi oo ah waxa aynu ku dhisannahay, ku soo gaadhnay halkan, kuna higsanayno inaynu mustaqbalka ku beegsanno himiladeenna aqoonsi caalami ah oo aynu beesha caalamka isku barbartaagno. Sidaasi awgeed shuruucdaasi iyo xeerarkaasi dalku aanay noqon karin waxay cidiba dhanka ay doonto u jiidato, axsaabta mucaaradkana aan laga oggolaan doonin wixii meelka dhac ku ah qarannimada dalkani Somaliland.
Axsaabta mucaaradkii, nasiib darro, waxaad moodaa inay gaadiid qaad u noqdeen nimankii odayaasha ahaa ee fikirkii Sharciga aan waafaqsanayn watay, oo ah inay cid waliba garato waajibaadka ay leedahay. Waxaynu ognahay waddanka waxaa ka dhacay doorashooyin, saddex xisbi qaran baa ku tartamay, laba xisbi way ku hadheen. Labada xisbi iyo xisbiga muxaafidkii mid waliba wuxuu leeyahay waajibaad dastuurku u ogol yahay, taasoo ah axsaabtu waxay leedahay dhaliilo iyo soo jeedino, xisbiga talada haya ama xukuumadduna waxay leedahay waajibaad guud oo ka saaran talada qaranka. Haddaynu idhaahno yaa qaban karaya shir qaran, haddayna indhaha iska ridahayn, shir qaran waxaa qaban karaya xukuumadda oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, taasoo ah in aan laysku qabsan, waddo khaldan loo soo marin talooyinka iyo waajibaadka aynu kala leenahay, golayaashaynu kala leeyihiin. Waxaan soo jeedin lahaa, xukuumaddu waxay leedahay waajibaad dastuuriya, madaxweynuhu waa awoodda u sarraysa dalka, doorashuu ku yimid. Axsaabtu waa inay xasuustaan in tartankii lagu kala hadhay xisbi ku guulaystay, xisbigaasi xaq u leeyahay maamulka dalka, kala dambaynta sharciyadda, axsaabtuna ay leeyihiin soo jeedin iyo fikradahooda oo ay dhiibtaan, laakiin marnaba aanay macquul ahayn inay fikrad si khasaba ah ay u soo adeegsadaan, ay yidhaahdaan waxaanu qabanaynaa shirweyne qaran oonay xaq u lahayn.
Wafdi ka socda dalkaasi China oo dhinaca warshadleyda ah ayaa Somaliland booqasho ku yimid, sidoo warbixinta noogu diyaariyay wariye Cabdiweli Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Abiib Diiriye Nuur, oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, ayaa maanta gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wafdi ganacsato warshadley ah oo ka socota dalka China. Wafdigan Chiniiska ah oo ka kooban 10 xubnood ayaa la filayaa inay dalka ka hirgelin doonaan mashaariic door ah. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Abiib Diiriye Nuur, ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu ballan qaaday cid kastoo ka qayb qaadanaysa horumarinta dalka inay soo dhoweynayaan, wafdigan Chiniiska ahna ugu mahad celinayaan mashaariicdan ay dalka ka hirgelin doonaan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa delegation Chinese ah oo runtii maalqabeenno isugu warshadley ah oo isugu jira rag iyo dumar, taasoo aan wadno process, yacni inay dalka indhaindheeyaan u yimaadeen, indhaindheeyaan dalka, xaaladiisa eegaan. Maxaanku idhaayay, arrinna noo socoto oo ah warshado. Kolleyba waxay wadaan mashaariic aad u fara badan, laakiin waxaan iminka xusayaa laba warshadood oo aan documentkoodii iyo nidaamkoodii hayno runtii, oo ah warshadda weyn waxa weeye warshad ay ku xidhxidhayaan baabuurta ay sameeyaan iyagu iyo kuwa kale caalamkaba. Warshaddaasi way noo socotaa, maxaanku idhahay, locationkay ka dhisi lahaayeen iyo goobtay ka dhisi lahaayeen iyo arrimahaasaanu iminka ay u yimaadeen inay arkaan runtii. Mashruuca kale waxa weeye baaskiiladaha inay halkan ku xidhxidhaan oo ay halkan maalinkan maanta muxuu ahaa ka sameeyeen warshaddii lagu xidhxidhayay. Labadaa warshadood kolley ayaa iminka aanu arrinkooda gacanta ku haynaa oo aanu u saxeexnay, inkastoo ay mashaariic fara badan oo kalena sida ay noo sheegeen wadaan. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, dalka ku soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, welcome.
Wafdigan ganacsatada warshadleyda ah ee ka socota dalka China ayaa waxa ay dalka Somaliland ka hirgelin doonaan mashaariic dhanka warshadaha ah oo ka kooban ilaa 20-eeyo mashruuc. Waxaana ka mid ah mashaariicda ay dalka ka hirgelin doonaan warshadaha samayn doona gawaarida electronicska, baaskiladaha iyo shirkad samayn doonta sharaabka carruurta. Dhanka kalena, wafdiga inta uu dalka joogo oo lagu qiyaasay ilaa 2 weeg ayaa waxaa la filaya inay la kulmi doonaan madaxda dalka, waxaanay booqan doonaan goobaha istaraatiiji ahaan ku wanaagsan ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdi ballaaran oo ka yimid dowladda Chinaha ayaa maanta lagu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa, taasoo uu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Abiib Diiriye Nuur. Waa Cabduliis Maxamuud iyo Samataryar, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiiyeen dadkii ku tabaaloobay dabkii ka kacay xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa. Warbixintaasina waxaa inoo diyaariyey wariye Max Cabdilaahi Cabdi.
Xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland deeqda raashinka uu soo gaarsiiyey danyarta ku dhaqan xaafadda State Houseka ayaa waxaa loogu talagalay 63 qoys ee dhowaan ku waxyeeloobay dabkii dhowaan ka kacay xaafaddaasi. Maarayaha samafalka madaxtooyada Marwa Aamina Maxamuud Diiriye oo kula hadlaysay saxaafadda goobta raashinka lagu qaybinaya ayaa sheegtay in deeqdani ay ka kooban tahay daqiiq iyo sonkor, islamarkaana ay tahay deeqdii ugu horreysay intii dabku ka kacay xaafaddaasi, balse ay xukuumadda ka go'an tahay inay sii labilaabaan mucaawanada lasoo gaarsiinayo dadka ku waxyeeloobay dabkii ka kacay xaafaddaasi. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Meeshaan taaganahay waxa weeyaan State House-kii. Waa dadkii aanu u nimid, aanu marka horena aanu u nimid si aanu daraad baanu u nimid si aanu xaaladooda usoo ogaano markii gubashada kadib aanu maqalay. Intii aan maanta halkan wax ku siinaynaa waa qoysaskii ay guryuhu ka gubteen oo ka kooban 63 qoys oo ah dadkii ku barakacay meesha ay guryuhu ka gubteen. Ka horna xukuumaddu gurmadkii horreeyeyna way soo siisay, laba gurmadoo naga horreeyeyna xukuumaddu way bixisay. Iminkana waxaanu bixinaynaa xafiiska samafalka, anigoo ah ka mas-uulah, inaanu halkan ku siinayno raashin ka kooban bariis, daqiiq iyo sonkor qof walba la siinayo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa intii ku geeriyootay gabadh horta aanu maqal, intaan maqalay gabadh baa ku jirtay ku geeriyootay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandna Ilahay samriyeemaana ka siiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa duufaanada dalalka kala duwan ka dhacaya in Ilaahay aan waxba inaga soo gaadhsiin. Intii ummadda muslimiinta ay soo gaadhayna Cawil khayr qabaanu Ilahay ka siina. Intii ku dhimatay ummadda muslimiinta ana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii jannaan uga baryaynaa.
Sidoo kale Marwa Aamina Maxamuud Diiriye waxay carabka ku dhufatay inay soo kormeerayaan deegaanada xeebta ay ka mid yihiin Ceelsheekh iyo Berbera oo laga soo sheegayo dhibaatooyin ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka da'ay jiidaasi, iyadoo intaa raacisay inay xafiishaan soo dhoweynayaan baaqii xukuumadda ee ku wajahnaa taakulaynta maamul goboleedka Puntland.
Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Wasaaradda duulista iyo hawada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku beeninayaan warar lagu baahiyey warbaahinta qaarkood, taasi oo ku tilmaantay in sidaasi awgeed bay yidhahdeen waxaa dalkeenna saamaysay dabaysha cyclone, taasi oo keentay roobab aan kala joogsi lahayn ka da'aan gobollada Somaliland badankooda oo ay caasimadda Hargeysana ka mid ahayd, taasi oo sababtay in 12-kii bisha oo ku beegnayd Salaasadii ay daruuro waaweyn oo aragtida xadidaya isku gadaamaan hawada caasimadda, islamarkaasina aragtida ay ka hoos marto 1000 mitir, taasna ay keentayba war-saxaafadeedkaasi yidhi in afar duulimaad ay hakad galaan, kuwaasi oo kale ahaa African Express oo ka degtay Berbera Airport, Juba Airways oo ka degtay Jabuuti, Ethiopian Airline oo ka degtay Dirdhaba iyo Anhas oo iyana ku noqotay Nairobi, kadib markii ay ku degi kari waayeen madaarka caasimadda sababo la xidhiidha aragtida oo aan fiicnayn madaarka oo ku yaala joog sare iyo weliba ceeryaamo saayid ah oo dhulka jiiftay. Duulimaadyadaasi waxa ay u kala wareegeen madaarada aanu soo sheegnay bay yidhahdeen, madaaradaasi oo iyagu roobabkani aanay saamayn ku yeelan iyo madaarka caalamiga ah ee Berbera oo ku yaala joog hoose, islamarkaana aan ceeryaamo lahayn oo xagga aragtida fog ama visibility-ga ay ka fiican tahay madaarkaasi caasimadda. Arrintaasina waa mid dabiici ah baa war-saxaafadeedkaasi yidhi oo dunida oo dhan ka jirta in duulimaadyada hakad ku yimaado sababo la xidhiidha cimilada oo xumaata awgeed oo ay ka dhacaan isla waddamada reer galbeedka ee dhaqaalaha hore ugu maray sida Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba Maraykanka. War-saxaafadeedkaasi ay soo saareen wasaaradda duulista iyo hawada, iyaga oo isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in sideedaba ay xaaladaasi noqotay amaba tahay xaalad si dabiiciya u dhacda kuna xidhan awoodda Alle, waana arrin ay ku tala galaan diyaaraduhu sitaanna shidaalkooda. Mana aha buu yidhi arrin ku saabsan dhabbada diyaaraduhu ka haadaan tayadeeda, sida warbaahinta qaar oo ka been sheegaya arrimahaasi ay baahiyeen. Dhabbada diyaaraduhu ka haadaan ee madaarka caasimaddu waa mid loo dhisay qaabkii ugu casrisanaa, mana aha mid looga baqayo roob kasta oo yimaada. Islamarkaana maanta cimilada madaarka caasimaddu waxa ay ku soo noqotay heerkeedii fiicnaa, iyada oo nooca daruuraha dul hoganaya ay yihiin qaar furfuran, aragtiduna amaba visibility-gu ay ka badan tahay 10 kilomitir. Sidaasi awgeed waxaa durbaba sideedii caadiga ahayd ee ku soo noqday duulimaadyadii diyaaradaha ee ku degayey madaarka caasimadda iyo kuwii kale ee hore uga baaqdayba.
Iyadoo oo shirkad waliba ay samaysay, bay yidhahdeen, maanta laba duulimaad oo kale ah, kii maanta jadwalka ugu jiray iyo weliba kii shalay baaqday, iyaga oo tusaale ugu soo qaatay war-saxaafadeedkaasi in diyaaradda Ethiopian Airline oo ka soo kici tintay saaka Diridhaba falaydkeedii shalay, kii maantana si toosa amaba direct ah Addis Ababa ilaa iyo Hargeysa uu ahaa. Gebagabadii, iyaga oo ka duulaya wasaaradda duulista iyo hawadu jawiga saadaasha hawada, waxa ay dadweynaha ku wargeliyeen inay dhici karto arrimo noocani oo kale ah ilaa iyo Sabtida haddii Alla yidhaahdo, ku talagelkeedana la yeelan doono. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeenaa maamulaha madaarka Cigaal International Airport, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland qaybteeda saadaasha hawada ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen roobabkii iyo dabaylihii ka dhacay Geeska Afrika, sidoo warbixintan inoogu hayo wariye Maxamed Jaamac Garas.
Wasaaradda Beeraha Somaliland waxda u qaabilsan saadaasha hawada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay roobabkii ka da'ayay saddexdii cishay ugu dambeeyey gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana xafiiska saadaasha hawadu tilmaamay roobabkii ka da'ay dalka ugu badnaa degmooyinka gobolka Saaxil. Waxaana sidaa sheegay Cabdiqani Maxamed Xaaji Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska saadaasha hawada inuu roobkaasi gaadhay 90 milimitir cabirka heerka lagu cabiro roobka. Sidoo kale waxa uu mas-uulkani faahfaahin ka bixiyey xaddiga roobka ka da'ayay gobollada iyo degmooyinka dalka, isagoo ka hadlayna waxa
Haddii aynu ku bilowno dhaatooyinka aynu ka helnay saddexdii cisho ee u dambeeyey gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Berbera oo isaga aan muddo 3 bilood 4 bilood aan roob badan helin amaba aan rooba helin ayaa isaga wuxuu helay 11-kii bisha waxaa helay 85 milimitir ayuu biyo dhigay, halka uu 12-kii bishana uu biyo dhigay 60 milimitir. 13-kii bisha oo ku beegnayd shalay toolana wuxuu biyo dhigay 50 milimitir. Roobabkaasi waa roobab aada u badan oo aan sanadadii lasoo dhaafay aan Berbera aan hore looga arag. Burco iyada lafteeda waxaa ka da'ay 11-kii bisha roobka mudiin, 26-kii bisha iyo 12-kii bisha waxaa ka da'ay 26 milimitir. Haddaynu tagno gobolka Boorama, 12-kii bisha waxaa ka da'ay 20 milimitir, 13-kii bishana waxaa da'ay 26.5 dhibic milimitir ayaa ku da'ay. Sheekh haddaynu u tagno, waxaa helay roob aad iyo aad iyada u badan. 12-kii bisha waxaa helay 90 milimitir oo rooba, 13-kii bisha halka ay heleen 40 milimitir. Haddii aynu gudubno Gacan Libaax, Gacan Libaax 11-kii bisha roob ma helin, 12-kii bisha waxaa helay 90 milimitir, 13-kii bishana waxaa helay 75 milimitir. Haddiaynu u nimaadno Hargeysa, saddex iyo 11-kii bisha roob ma helin, 12-kii bisha waxaa helay 22 milimitir, 13-kii bisha oo shalay ku beegnaydna waxaa helay, sida loo xisaabinayo 13-ka markay maanta tahay shalay intii da-da loo xisaabinaya, 13-kii waxaa da'ay 49 milimitir oo roob aada u xoog badan ahaa, shuucna u badnaa. Caynabo haddaynu u nimaadno, meelaha roobabka aadka u badani ka da'een, waxaa ka da'day iyadana 58 milimitir, halka ay ka da'een 13-kii bishana 22 milimitir. Roobabkan waxaanu helin roobkan aadka u baaxadda badan leh sida degmooyinka Sheekh, Gacan Libaax oo iyadana ka da'ay 90 milimitir. Sheekh waxaa ka da'ay 90 milimitir isaga laftiisa, halka Caynaba ay ka da'day 58 milimitir. Sanadadii labadii sano ee lasoo dhaafay ama sanadadii u dambeeyey roobab aadkaa u baaxadda weyn kamay di'in gobolada ama degmooyinka. Haddii aynu nimaadno Ceerigaabo lafteeda, iyadana waxaa ka da'ay 12-kii bisha 15 milimitir iyo 13 iyo 8 milimitir iyadana gaar ah.
Roobabka ka daayay dhulweynaha Somaliland ayaa ah qaar muddooyinkii ugu dambeeyey aan dalka ka dayin saddexdii sanadee ugu dambeeyey, roobabkaas oo ah kuwii ugu badnaa ee ka da'a dalka Jamhuuriyadda Somaliland, siday noo sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha waaxdooda saadaasha hawada. Maxamed Jaamac Garas, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiyeen 16 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, kuwaas oo dhammaystay tababar 6 bilood socday.
Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 16 shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo muddo 6 bilooda maxadka tababarka shaqaalaha dowladda uu ku tababarayay aqoonta shahaadada certificate-ka ee culunta habka nidaamka maamulka xisaabaadka ee hanaanka casriga ah. Tababarkan oo ay bixinayeen khubarada hay-adda IOM. Guddoomiyaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, ayaa si qoto dheer u sharaxay howlaha maxadka ee adeegyada kobcinta aqoonta shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda aqoonta casrigaa qaatayna ku sifeeyey shaqaale kaalin weyn ka ciyaari doona kobcinta dakhliga waddanka.
Kuna ammaanay dadaalada ay muujiyeen muddadii ay culuntan baranayeen.
Waxaan kuu sheegayaa inay xambaarsan yihiin, ku hubaysan yihiin oqoon inaga caawin karta xagga habmaamulka maaliyadda ee dowladda. Asalkaba haddii la rabo xukuumad in hore loo mariyo, waxa tiirarka ugu muhiimsan ee priority-ga la siiyo ama la siiyo, muxuu ahay, mudnaanta la siiyaay, waxa ka mid ah waa nabadgelyada. Tanka labaad waa maaliyadda. Haddii maaliyaddu hagaagto, waxaan ogyahay dalkaasi inuu had iyo jeer haro loo marinayo, development noqonayo. Markaa sidaa darteed ayaan annaguna committed ugu nahay inaan wasaaradda maaliyadda shaqaalahayga haro marino oo waxaan siinaa marmada sida wixii maaliyadda ku shaqa leh oo kale. Waxaan siinaa inta badan ee tababaro gaara sida wasaaraddeena iyo hanti dhowrka guudi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saleebaan Jaamac Diiriye ayaa maxadka ku ammaanay howlqabadkooda koruqaadidda aqoonta shaqaalaha dowladda, islamarkaana shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee tababarka dhammaystay ku ammaanay dadaalkooda, aqoonta ay barteenna ay ku dabaqaan xarumaha ay ka howlgalaan si looga midho dhaliyo hadafka wasaaradda maaliyadda ah, horumarinta dhaqaalaha waddanka. Agaasime ku-xigeenka maxadka shaqaalaha tababarka dowladda iyo madaxa shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda ayaa si isku mida u sharaxay ahmiyadda culuntani ay u leedahay shaqaalahan wasaaradda maaliyadda ee muddadaas aqoonta baranayey. Mid ka mida shaqaalaha aqoontan bartay ayaa ka warramay aqoonta casriga ay barteen iyo sida ay wax uga tarayso shaqada ay qaranka mas'uulka uga yihiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saleebaan Jaamac Diiriye iyo guddoomiyaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Maxamed Mixile Boqorre ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 16-ka shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee muddada 6da bilooda baranayey culuntan casriga ah habka nidaamka maamulka xisaabaadka.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa deeq gargaara waxa ay gaadhsiisay dadkii ku waxyeeloobay magaalada Berbera, kuwaasoo waxyeelo kasoo gaadhay roobabkii ka da'ay magaaladaasi Berbera. Warkaasina waxaa inoo haya weriye Xamse Cali Bulbul.
Shirkadda Hass Petroleum waxay si rasmi ugu dhawaaqday in gargaar bini'aadnimo ay gaadhsiisay magaalada Berbera oo dhibaatooyin xoogan oo roobabka ay geysteen. Waxa uu sheegay Cabdirasaaq Ibraahim oo ah maamulaha guud ee shirkadda Hass Petroleum in in ka badan 200 oo qoys ay u geeyeen cunto iyahu. Isagoo ka hadlaya gargaarka shirkadda batroolka Hass Petroleum ayaa waxa uu yidhi:
Saaad ogtihiinba, dalkeenna ilaa saddexdii cashe u dambeysay waxaa da-ayay roobab laxaad leh oo nimco Ilaahay ah dabcan, laakiin khasaarena geystay. Inkastoo khasaaruhu sahlan yahay oo aan ilaa hadda aan kolley wax nafa oo aan ognahay anagu aana jirin oo dhibaata kasoo gaadhay, laakiin xagga adduunyada dad fara badan oo matalan aad ka warhaysaan magaalada Berbera in ugu yaraan 200 oo qoys ka badan inay la tageen daadadku guryahoodii oo ay dhibaato kasoo gaadhay. Xaggan tooga laftigooda khasaara lasoo sheegaya xagga gaadiidkaiyo ah. Marka magaca shirkadda Hass Petroleum anoo ku hadlaya iyo magaca daaradka guud ee shirkadda Cabdinaasir Cali Xasan, waxa aanu saaka markhaati ka ahayn in aanu booqanay magaalada Berbera, xaafadaha ay dhibaatadu gaadhay, oo jeermanka shirkadda uu ku sugnaa halkaas iyo ku-xigeenkiisu. Kadibna ay salaadii subax nagu soo wargeliyeen in halkaa xaalad baani ay ka taagan tahay oo dad 200 oo qoys ka badani aynay haysan meel ay galaan iyo waxay cunaan midna. Sidaa daraaddeed, anoo ku hadlaya magaca shirkadda Hass, waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno inaanu caawimo iyo gurmad deg dega dadkaa gaadhsiino haddii damka Ilaahay ka dhigo, taas oo 100 qoys aanu u gudbinayno raashinkii ay cuni lahaayeen intan muddadan bal emergencyga lagu jiro, iyo sidoo kale 100 qoys oo kale oo shelters aan u samaynayno ama meelo ay galaan iyo sharacyadii iyo bicihii loogu talagalay aan gaadhsiinayno. Caawimadaas oo aanu isla maantaba rabno inaan ku wareejino haddii damka Ilaahay ka dhigo mas'uuliyiinta barasaabka iyo maayarka ay ugu horeeyaan, maxaan ku sheegaa, Saaxil magaalada Berbera, taas oo runtii aanu bilownay durba howlgalkeedii. Waxaan ganacsatada kale ee dalka oo iyadana laftigooda ugu baaqi lahayn arrintaasi inay ahayd runtii arrin naxdin le saaka dadkii aanu aragnay oo aanu jecel lahay inay ka qayb galaan iyaguna inay ay gacan ka geystaan dee nimcooyinkan dhacay Ilaahayna siiyey khasaaraha ka imaanaya ee waxyaabahaasi ugu sahlan yihiin ilaa iyo iminka. Dadka aan aragnay waa dad danyara awalba bay ahaayeen oo aan guryo adag ku jirin oo la sheegi karo.
Kadibna wixii ay haysteen ee hanti ahaa, ee guryo ahaa, ee dhaqaale ahaa, ee cunto ahaa, biyaha ayaa ka qaaday. Waadna garan kartaan markaas dad caruur yaryar iyo dumar iyo qabowga dhacaya ee roobabka ay wataan dhibaatada ay keeni karto. Haddii aynan markaa aynaan la gaadhin inta ay weli fiican yihiin waxtar, waxaa imaanaysa hadhow markaa in ay dhibaato nafi dhici karayso haddii dadkaa nafaqe iyo dugsi aanay helin.
Sidoo kale waxa uu sheegay shirkaddu markasta inay diyaaru tahay inay ka qayb qaadato howlaha gargaarka ama samafalka Somaliland ka jira.
Goobaha aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysay waxay soo jiidanayaan indhaha dalxiisayaasha caalamka ka imanaya, sidoo warbixinta noogaga diyaariyey Bedri Maxamed Xasan.
Tan iyo intii la shaaciyey in ay jiraan goobo ay ku duugan tahay raado taariikhi ah sanadkii 2002-dii dalka Somaliland oo ku siman ilaa 4000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, ayaa waxaa kor u kacay imaatinka dadka dalxiisayaasha ah ee ka kala imanaya daafaha dunida si ay u arkaan raadadkan taariikhiga ah ee ku duugan Somaliland. Degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay kaalinta hore kaga jirtaa meelaha soo jiitay indhaha dadka doonaya in ay mar uun arkaan sawirada layaabka leh ee ku xardhan goobo ku yaala degmadaasi. Ingi waa haweeney reer Norway ah oo ka mid ah dadka dalxiisayaasha ah ee u bogay waxyaalaha ay ku soo aragtay degmada Laasgeel, waxaanay tidhi:
Well, I first and foremost have to say Laas Geel was incredible. I knew that there will be ancient rock paintings there. I've seen a couple of photos of them. But I think what surprised me was the surrounding landscape was just breathtaking. Even without the ancient rock paintings, I think that would be worth going there. I mean, the nature, the vegetation, all the animals that are everywhere. It was just like a, I don't know, adventure. And then like a mini safari on top of seeing the rock painting.
Igni waxay tidhi: ugu horreyn waxaan tegey Laasgeel, waxaan ku arkay waxyaabo khayra macquul ah oo ku soo jiidanaya oo ay ka mid yihiin waxyaalaha ku wareegsan iyo dhagxaanta la xardhay iyo sida loo paint gareeyey ama loo rinjiyeeyey oo iyaduna ku soo jiidanaysa. Wax la yaab leh ayay noqotay markii aan halkaas tegey.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Iyadoo 24-kii saacadood oo ugu dambeysay ay roobab laxaadli ka daayeen guud ahaanba gobolada Somaliland, ayaa sidoo kale magaalada Gabiley waxaa ka da-ay roobabkaasi, oo iyadu inta badan maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ay heegan u galeen in ay ka digtoonaadaan khatar kastaoo ka iman karta roobabkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo horkacaya maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa sidoo kale kormeer ku tagay xaafadaha Laag Barato oo ay ka dilaaceen laagag ay gooyeen biyihii roobabkii ka da-ay magaalada Gabiley. Dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulkan gurmadka u galay.
Ceeriyoon buu hayo, guryaha waanu ka baxnay baanu ogayaa, xataa waanu sheegay. Anuu intoonu tegay oon ku yidhi dhulkani kaalaya wax ka qabo. Markaa dee kolkii alla qadarin baana wax laga qabtaa. Marka waxaan doonaynaa dhulkani dee annagii baaba ka guurayna, dee qalad iska noqday dhulkani.
Sii socota annagana imika dee aad arkaysaanba oo afka ay nagu hayso oo indhihiina baa ku arkaysaa biyihii oo socda. Inta xalay ay goysanaa tahay intaa in habeen walba waxay goynaysaa in tallaabo ayaa go'aya habeen walba. Markaasaa daraaddeed aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maayarka iyo xogeeyahuba.
Iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Gabiley oo horkacaya maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley ay halkaasi ka hadleen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Carruuraha laga ilaaliyo dooxyada. Magaaladu laba doox bay leedahay. Labada doox midna waa dooxa bariga ee galbeedka, midna waa kaa bariga. Carruuraha in laga ilaaliyo wixii magaalada dhexdeeda kolley ee laagahayo waxaas waanu ku hawlanay inaan ka shaqayno, hadday tahay biyoon magaalada laga wicino sidan oo kale iyo hadday tahay gudahaba, laakiin carruurta in laga ilaaliyo dooxyada waan soo jeedinaynaa.
Maanta ilaa shalay waxa magaalada Gabiley ama guud ahaanba magaalooyinka Somaliland ka da'ayay roobab lixaadle oo maanta khasaare aan sidaa u si buureen u geystay meelaha qaarkood, sida ay ka mid tahay Puntland oo kale, dhulka xeebahana laga baqayo. Annaga Gabiley ilaa shalay ilaa maanta wax roobku nagama qaadin.
Tan roobkii nagu bilaabay ayaa weli alaankaas daaya. Iminkaad muddaa inuu naga yara istaagay. Intii uu naga yara istaagayna, haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaanu u soo baxnay si aanu biyaha uga xidhno oonu ku dunno.
Kormeeraha sare ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley Abshir Faarax ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanka Allaybade ee ka tirsan gobolka Gabiley, iyadoo halkaasi ajandaha uga qorshaysan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay tahay sidii loo horumarin lahaa dugsiyada ka howlgala degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Gabiley. Kormeerka guud ee gobolka Gabiley Abshir Faarax ayaa maanta la hadlayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyay xaaladda ee dugsiyadaasi ee kormeerka ku tageen, islamarkaasina ka xog waramay adeegyada kala duwan iyo howlaha waxqabad ay dugsiyadaasi qabtaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Dee macallimiinta iyada iyo maamulaha iyada unbay wanjalayaan, taana looma baahna. Warbaahinta mucaaridada ah ee beenta ka shaqaysa waxaanu ka codsanaynaa dee ninka xaqiiqda sheegi waayaa inuu yahay nin meel ka socda inay ka gaabsadaan baanu. Wasiirka waxbarashaduna indhuhu ku hayaa tacliinta, kor buu u qaaday, iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taana waanu kuga hambalyeynayna. Warbaahintan Muxiyadiin oo TV-ga qaranka ka socdana gaar ahaan baanu u salaamaynaa sida wanaagsan ee muwaadinnimada ee xaqiiqda warka uga sheega dhabta ah iyo dhacdada. Markaa maamulaha iyagu siduu u sheegay baahida si ka duwan baa loo fasishay.
Qodobo ujeeddo ay lahaayeen oo macno wanjala oo ay mucaaridnimo ay ka sameeyeen. Aniguna mucaaridnimadu ma jeedina, baahida iskuulku baan ka warramayay. Baahida iskuulkooda, iskuulada waddanka ayuu la mid yahay. Waxa naga dhimana way jiraan, wax loo dhammaystirana way jiraan. Wasaaraddana xiriir fiican baanu leenahay oo haddaba kormeerkeedii baa noo jooga, maalin nabad guddoomiyii baa noo yimid. Xiriirka iyaguna ma xuma, shaqadeeduna si fiican bay u socotaa.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka waxbarashadu ay soo saartay in laga warhayo guud ahaanba dugsiyada hoos yimaada degmooyinka gobolada, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta wasaaraddu ku dadaalayaan sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ah ee dugsiyadaasi taalla. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Beesha caalamka ayaa ku howlan gargaarka ay u fidinayaan dadka reer Filibiin ay ku dhufteen roobabka duufaanada wata ee toddobaadkan gudihiisii ka dhacay dalkaasi Filibiin. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Bucul.
Dowladda Filibiin iyo beesha caalamka ayaa weli ku howlan sidii kaalmooyin loo gaarsiin lahaa dadka ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen duufaanada dhowaan ka dhacay dalkaasi Filibiin. Duufaanada ayaa sababay dhibaatooyin bini'aadanimo, iyadoo ay sii kordhayaan dhibaatooyinka ku soo kordhay dadka ay daadadku qaadeen. Dadkan ayaan haysanin hoy ay galaan iyo cunto inay cunaan. Xukuumadda Filibiin waxay sheegtay inay dhibaata ka taagan tahay qaabkii kaalmooyinka loo gaadhsiin lahaa dadka dhibaataysan magaalooyinka qaarkood. Dadka iyagu ka badbaaday ayaa isku dayaya sidii ay kaalmooyin u gaadhsiin lahaayeen gobollada ay dhibaatooyinka weyni soo gaadheen. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in kaalmooyin deg deg ah lala gaadho dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaadheen duufaanadan ka dhacay dalkaasi Filibiin. Afhayeen u hadlay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loo baahan yahay 300 oo milyan oo dollar si wax looga qabto dhibaatada ka taagan dalkaasi Filibiin, iyada oo duufaankan waxyeelay dad tiradoodu ay gaadhayso 11 milyan oo qof. Ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa dalka Filibiin gaadhsiiyey in ku dhow 1000 tan oo dawooyin ah, taandhooyin iyo kaalmooyin kale oo kala gedisan.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hakadgeliyey dhulka ay ku deegaameynayaan Yuhuudda ee ay leeyihiin dalkaasi Falastiin.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu hakadgeliyey dhismayaasha lagu deegaaminaya Yuhuudda oo lagu dhisayo dhismayaal tiradoodu gaadhayso 20,000 oo guri oo laga dhisayo Daanta Galbeed. Netanyahu waxa uu sheegay inaanu doonaynin in dowladdiisu ay gasho iska hormaad u dhexeeya Israa'iil iyo beesha caalamka, iyadoo dowladda Israa'iil ay doonayso inay beesha caalamka ku qanciso in lasii wado sidii wadahadal nabadeed loogu dhammayn lahaa mushkiladda dalkaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka dalbaday wasiirkiisa deegaanka oo ka soo jeeda xisbiga Guriga Yuhuudda lagu magacaabo ee qoomiga ah oo isagu difaacayay dhismayaasha lagu deegaameynaya Yuhuudda in hakad la geliyo mashruuca deegaameynta Yuhuudda. Dowladda Maraykanka ayaa ka warwarsan dhismayaasha lagu deegaameynaya Yuhuudda iyo saameynta ay ku yeelanayaan wadahadallada nabadda ee Falastiiniinta iyo Israa'iil. Hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in haddii dowladda Israa'iil aanay joojinin dhismayaasha lagu deegaameynaya Yuhuudda, ay ka bixi doonaan wadahadallada nabadda ee ay la yeelanayaan Israa'iil.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodo la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.